Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nasiib News. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo diyaaradda dagaal soo iibsanaysa xilli ay ka sii dartay xiisadda taagan ee gobolka. Itoobiya oo cabsi rucbi uu ku dhacay, qalqal badan ayay wajahayaan cabsi haysata darteed. Masar oo durbadiiba bilowday handadaadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar oo markan guusha hogaaminaya. Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa wararka amba xogta ku saabsan xaglaha wararkan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan gudaha iyo dibadda. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan inagu soo biro subscribe channelka sar, sidoo kale like sar muuqaalkan. Haddii aan ku bilowno, dowladda Masar ayaa waxay qorsheynaysaa in haatan diyaarado cusub oo dagaal ay ka soo iibsato Shiinaha. Dowladda Masar oo lacag fara badan bixinaysa ayaa waxa ay qorshahan doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliso, xilli ay ka sii kordhayso amba sii kordhayso xiisadda gobolka ka dhexaysa Masar iyo sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Masar si ay u dardargeliso awooddeeda, diyaarado cusub ayay ka soo iibsanaysaa Shiinaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qorshahan hadda waxa uu noqday mid gabagaba ah, wuxuuna keliya u baahan yahay in loo dhaqaaqo dhankaas. Masar heshiis cusub ayay la gashay waddanka Shiinaha, iyadoo aan ogeyn in maalmihii la soo dhaafay dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale xukuumadda Beijing uu kaga socday dalka Shiinaha qorshaha wada shaqaynta qaaradda Afrika waddamadooda iyo sidoo kale Shiinaha. Balse Masar waxay xoogga saaraysa hadda in diyaarada dagaal ay soo iibsato, iyadoo ujeeddadu ay tahay si ay u iibsato diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo J-10C, isagana beddesho diyaaradaheeda F-16 ee Fighting Falcons. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo waxaa laga soo xigtay amba ay xaqiijinayaan in heshiiska ay Masar diyaaradahan ay ku soo iibsan doonto la saxiixay bishii Agoosto ee sanadka 2024. Heshiisku waa uu dhacay, keliya waxay u baahan tahay oo isla markiiba dhici doona diyaaradahaas in laga soo daabulo Beijing, welibana la keeno Qaahira oo ah caasimadda dalka Masar. Dowladda Masar hadda waxay u diyaargaroobaysaa qorshaha ay ku soo daabulayso diyaaradahan. J-10C ayay iskaga beddeli doontaa. Waxay markii hore isticmaali jirtay F-16 oo qaybta Fight Falconska la yidhaahdo, balse hadda diyaaraddan oo nuuceedu cusub yahay ayay u wareegsan doontaa. Awooddooda waa xad-dhaaf. Tani waxay goodin cad u tahay Itoobiya. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigaysaa dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horreeyey uun keliya waddanka Bakistan. Tani waxay ku muujinaysaa inay kor u kacday awooddii Masar. Arrintan waxa ay dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradahan cusub ee haatan ay raadinayso Masar oo si weyn ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay u muuqataa diyaargarow dagaal inay ku jirto, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balaastikada ee la yidhaahdo M-20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqaaqyadan ayaana imaanaya maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaasi oo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Kuwaasna waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay doonaysaa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada, beddelkeedana lagu beddelo ciidanka Masar. Tan qorshahan waa uu dejisan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maalmihii ugu dambeeyey aad u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, taasi oo muujinaysa in Itoobiya aysan hadda u diyaarsanayn inay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland oo ka mid ah gobol ka mid ah dalka. Taas waxay keenaysaa in Itoobiya laga reebo inay ka mid noqoto howlgalka soo socda. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Sariyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo sidoo kale wafdi saraakiil Amerikaana ayaa waxa ay gaareen fulintii hore ee dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiishan Maraykanka ee welinaya taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa ka mid ah taliyaha howlgallada gaarka ee ciidamada Maraykanka Colonel David Haskell, kuwaas oo dhaqdhaqaaqay ka bilaabay halkaas. Sidoo kale waxay saraakiishan kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo kulanka looga hadlay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa amba looga saari lahaa Goobaha ay weli kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo kulanka ka hadlay waxa uu amray saraakiisha ay la kulmeen inay u diyaargaroobaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la kaashanayo dadka deegaanka oo diyaar u ah dagaalka. Dhankooda saraakiisha ka socota Maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan, waxayna caddeeyeen inay diyaar u yihiin dagaalka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa kale ee nabaddiidka ah, ayna ka qaadi doonaan ama ka qaadan doonaan doorkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan Shabeellada Dhexe dib looga bilaabay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan aagga degmada Runirgood ee gobolkan. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolka ka dhacay duqayn culus oo lala beegsaday Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa howdka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale taageero ciidan uu siiyaa ciidanka xoogga dalka. Si gaara wuxuu gacanta ugu hayaa ciidanka la yidhaahdo Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya. Booliiska gobol ka mid ah dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in nin hubaysan oo baxsada uu ilaa 7 qofood ku dhaawacay meel u dhow waddada 75 ee martaa gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan. Boolisku waxay sheegeen in ninka looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey toogashada uu ku dhumaalaysanayo dhul qalalan oo ku dhow kaymaha koonfurta bari ee baadiyaha gobolka Kentucky la yidhaahdo. Qaybta taliska booliiska ee degmada Laurel ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebook ku sheegay in dad badan lagu toogtay meel u dhow waddada weyn ee gaadiidka gobollada aadamaraan, waxayna kaloo sheegeen in jidkaasi ilaa 9 mayl la xidhay. Duqa degmada yar ee London ee gobolka Kentucky la yidhaahdo Randall Weddle ayaa waxa uu sheegay in loo xaqiijiyey dhaawacyada 7 qofood. Sidoo kale qaarkood ayuu sheegay inay ku dhaawacmeen shilal jidka ka dhacay oo ay sababtay toogashada. Toogashadan ayaana imanaysa 2 maalin uun kadib markii wiil yar oo hubaysan uu laba macalin iyo sidoo kale laba arday ku dilay dugsi sare oo ku yaala gobolka Georgia. Falkaas ayaana loo xidhay wiil 14 sano jir ah iyo aabihii oo loo haysto in uu oggolaaday wiilka qorigii uu dadka ku laayay. Guud ahaan halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Inta dib uu kulmi doono, sidaasi nabaday.